Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamahayaa. Arbaco wanaagsan waana ini salaamahayaa insha Allah. Meel kastoo adduunyada dacladeeda aad ka joogtaanna, salaamta Islaamka ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxyaale aan ka hadlayay doraad, 2 days ago. Marka waxaan rabaa, waxaan ka hadalnay, haddaad ogtihiin, wasiiradii Deeqa dhibaatada lagu sameeyey iyo wixii ay ku sameynahayeen Mudey iyo Mursal iyo Cawad iyo maaragtay ninka la leeyahay Cabdulaahi Carab oo asaga loo danaynahayo oo la rabo in kursiga Deeqa lagu fadhiisiiyo. Maanta waxaa jirtaa, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, in la magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Raggan waxaa kaabalaadar u ah nimanka aan inii sheegahayo, Mursal iyo Mudey ayaa kaabalaadar u ah baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan inii sheego baarlamaanka dhexdiisa in laysku kufsado, the minister in laysxoogaayo ayaan inii caddaynahayaa. Ulajeedada ay ka leeyihiin, maaragtay, qaybta ay dumarka Soomaaliyeed ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, niman waxaa jooga ma aqaano meelay ka yimaadeen iyo ulajeedada ay leeyihiin iyo waxa ay rabaan iyo sababta kuraasta dumarka Soomaaliyeed la rabo in loo boobo. Waa waxyaalo mudan in la isweydiiyo. Kufsi aanan caadi ahayn ayaa wuxuu ka socdaa probia baarlamaanka. Waxaana ka mid ah hadallada inii sheegahayo, proofkoodaan inii hayaa, waataan idinka ballan qaaday inaan keenahayo proofkoodii. Marka waxaan ka codsanahayaa nimanka Soomaaliyeed, inta ma aragtay aqliga waxgaradka uu ku yaallo, in layska ilaaliyo kufsiga dumarka lagu samaynahayo kuraastooda oo la xoogahayo. Mudday iyo Mursal waa isqarin waayeen iyo ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Cawad. Anyway, waxaa lala kulmay ra-iisul wasaaraha cusub. Ulajeedada laga leeyahay oo lala kulmay in maaragtay Cabdulaahi, ninka la leeyahay Cabdulaahi Carab, ya booska Deeqo ee naagta wasiiradda ah la siiyo gabadha Direed. Marka cidda Dir waxaan u sheegahayaa, meeshaan anigu ma dhahayo inuu Dir yahay iyo inuuna Dir ahayn, I don't care waxaa iga galay, laakiin waxaad ogaataan qaybta dumarka aad ku leedihiin kuraasta in kuraastii gabdhihii Dirta ahaa la kufsado oo Mudday iyo Mursal ay usoo gacan xayteen, ay wataan Cabdulaahi Carab. Ninka kaleeto ninii sheegaya oo la dhahaya Cabdulqaadir Jaamac oo Jaamaca isku magacaaba oo asaguna musuq maasuqaas ka mid ah oo maanta ay la fadhiisteen si ay ku helaan kuraastaas oo gabadha Deeqa kursigeeda looga qaado ayaan inii hayaa iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Marka waxaan leeyahay ila arka, waa kaas ah Mudday, waa ujeedaan, Mursal waa kaas, ra-iisul wasaaruhu waa kaas, Carab lugihiisaad aragtaan. Marka halhal ayaan inii ku aadinahayaa, aan inii ku furhayaa. Sembere asagu wuxuu raadiyaa inuuna qabanin masawirku. Marka nimankan ulajeedada ay leeyihiin iyo waa kana ninka loo rabo kursiga, waa dareenteen soo maaha? Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Carab baa la yidhaahaa, waana ninka musuq maasuqa wada inuu asaga yahay ayaan dareemahayaa. Waxaana ninkan futada ka wada oo kursigaas mujeedaa asaga iyo ra-iisul wasaarihii oo is ag fadhiya. Waxaa la barahayaa ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la barahayaa. Mideeda kaleeto, Mudday iyo Mursalna waa kuwaasa, walaalayaal macaan, mujeedaan labadaas nin waxay wadaan kufsiga ugu weyn ayay baarlamaanka dhexdiisa ka wadaan. Musuq maasuq hooyadii iyo aabihii ayay noqdeen. Waa dadkii inta waxaad aragtay ay sameeyeen ay keeneen baarlamaanka ku eedeeyey wasaaradda Deeqo oo human right-ka ku jirta oo dadka aanan hadli karin oo ma aragtay 0.5-ka u hadasha. Waa ti la yidhi galmaday keentay. Raggii keenay maanta weli ma istaagin. Ra-iisul wasaaraha cusubaa loo tegay, waa lala shiray, waa taan in ka ballan qaaday, waa lala shiray. Mudday iyo Mursal waa kuwaasaa iyagoo maaragtay ra-iisul wasaaraha cusub ay kulmeen yah oo nimankii kalena ay la socdaan, waad u jeedaan. Marka meeshaan wax kasoo socda ayaa iska yar. Baarlamaanka waa meesha laysku kufsado, waa meesha ninka la rabo la rido, waa qofkii la rabaa la keenaa. Raggaanu waa ran dhunraaca, waa raggii mooshinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo baabi'iyey oo 4 sano dabayaaqaa baabi'inahayay oo lacag ku qaadanahayay. Waa Mursal iyo Mudday, waa musuq maasuqa ugu weyn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa anigu in nimanka noocaas oo kalea in laga taxadaro oo maaragta layska ilaaliyo. Mudday iyo Mursal aad hadda cagta sii saartaan sidii baarlamaanka Soomaaliya looga saari lahaa. Waa nimanka Mursal iyo Mudday, waa nimanka wax kufsada, waa nimanka gabdhaha kuraastooda ku cariiriya, waa nimanka gabdha hooyooyinka Soomaaliyeed aanan u quurin boosaskooda, waa nimanka ma aragtay dhibaatadu ay ka socoto ay keeneen. Marka ninkan la leeyahay Cabdulqaadir Jaamac asaguna waa la socdaa, waa nimankii maxaakiimta kasoo dagaalami jiray oo Soomaali badan ayuu qabaa oo dhiigicab uu ku yahay. Marka waxaan u jeednaa.
Cabdulqaadir Jaamac inuu daadahaynayo Mursal iyo Mudey si kursigaas loogu helo Cabdulaahi Carab oo gabadha Deeqa wasiiradda looga saaro. Marka waxaan ka codsanahayaa shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay horta waxaa la yidhi nin maaragtay xil qaad eed qaadaa la yidhi. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego in haweenku ay ka kacaan xaquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliyeed ama waxay ku leeyihiin inay u kacaan dumarka Soomaaliyeed. Meeshaan waxaa socda kufsi aan caadi ahayn oo loogu talagalay hooyooyinka Soomaaliyeed in boosaskooda lagu qaato oo niman lagu bedelo oo maaragtay war abuur beena laga abuuro. Marka Deeqo horaan inuu ku sheegay in war abuur beena laga abuuray, waana aragtaan, halkaasaa la wada dhan yahay, saa ula socotaanba, soo ma aragtaan? Waa kaasaa Carab, waa kaasaa Cabdulqaadir Jaamac ninka la leeyahay, waa kaasaa Mudey, waa kaasaa Mursal, ra-iisul wasaaruhu meeluu ku jiraa, waa kaasaa ninka la leeyahay Cabdulaahi Carab. Marka waxaan rabaa xaquuqul insaanku muxuu ka qabaa nimankan musuq maasuqahaya baarlamaanka Soomaaliyeed oo maantana raba inay tuuraan Deeqo, wasiiradda Deeqo, oo la yiri waxay keentay galmo. Galmada ayadu ma keenin, waxaa keenay Mursal, Muudey, horaan inuu ku sheegay Mahad, waxaa keenay rag kaleeto aa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya afmiinshaarka ugu weyn oo musuq maasuqa wadana waa Cabdulqaadir Jaamac. Marka waxaa la rabaa, maxay ka rabaan ay kuraasta dumarka ugu tartamahayaan? In la fadhiistaa la rabaano oo laga fuliyo. Marka hadda waxaa la rabaa in laga dhammaysto ra-iisul wasaaraha cusub. Marka halkaanan ka salaamahayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo federaalka. Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, haddii ay kusoo gaaraan cajaladahayga, waxaan kaa rabaa Mursal iyo Mudday inaad be careful ka ahaato. Waa nimanka baarlamaanka Soomaaliya baabi'iyey, waa nimanka musuq maasuqa wada, waa nimanka kuraasta haweenku ay leeyihiin inay ku xadgudbaan keenay. Marka waxaan idinka codsanahayaa in layska ilaaliyo oo nimankaas aad iska ilaaliso. Baarlamaanku waa meesha shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda lagu kufsado weeyaan. Marka waxaan rabaa inayna dhibaata kaa soo gaarin. Shalaa lagu dhaariyey. Marka waxaan rabaa inaad ogaato oo aad la socoto, Mursal iyo Mudday laba nin oo recommendation qof siin kara ma ahan, laba nin oo waaye araga oo adduunyada la socda ma ahan. Waa niman batroolkooduba lacag uu yahay ay ku shaqeeyaan. Waa niman aan ognahay inay Turkiya guryo ka gateen lacagtii ay ka dhaceen shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanahayaa labada qabiil ay kasoo jeedaan labadaa nin, oo midna ay Koonfur Galbeed tahay, asaguna ninkan Shiiqaaleed uu kasoo jeedo, aan isleeyahay maaragtay Jubbaland ama meel kasta ha kasoo jeedo ama Galmudug ha kasoo jeedo. Ninka la leeyahay Mudday oo nin Shiiqaaleed uu ku yahay, waa nin tuuga, waa nin corruptionka iyo kufsiga ku dheereeya, waa ninkii intuu galmada keenay asagu miiska keenay oo la yiri isku jaha wareeriyi baarlamaanka dhan ee dhex geey. Markuu arkay in laysku dhex daatayna intuu istaago yidhi, "Annaku dad muslimiinaan nahay, muslimiinaan nahay annaku." Markay shalay markuu keenayay soomaunan ogeyn oo Farmaajo uu kasoo qaadayo, madaxweynuhu soo saxeexay oo baarlamaanka la geeye la yiri ya waayo gabadhaas loogu saaray. Maantana waad aragtaa, ra-iisul wasaarihiyaa lala kulmay, waxaa la rabaa kursiga ay gabadhu leedahay. Marka Soomaalida waxaan uga taxadarayaa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha kufsiga la yidhaaho oo baarlamaanka Soomaaliya ka socda. Waxaa ka socda baarlamaanka Soomaaliya waa midaanan loo fadhiisan doonin oo laga joogi doonin, oo musuq maasuqa adduunka ugu weyn inuu ka socdo Soomaaliya baarlamaankeeda aad ila aragtaan. Waa kaasaa wiilka la leeyahay Cabdulaahi Carab, kufsiga ay ku wadaan kursiga Deeqa Mudey iyo Mursal iyo ninkan la leeyahay Cabdulqaadir Jaamac oo maxaakiintii dagaalada ahaan jiray. Waa inaan iska ilaalinaa. Waa nin aad usoo dagaalamay, waa nin dhiig Soomaali qaba, waa nin maxaakiintii wadaadna iska dhigahaya, wadaadna aanan ahayn. Inay kufsiga ku wadaan baarlamaanka dhexdiisana waa waxaan la qaadan karin. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan uga digaynaa kuraasta dumarka inaan lagu suqajaamin. Gabadha waa Dir, nimankaana maaragtay hadalka wata wiilka loo wado la rabo kursiga in la siiyo waa Dir aan maaragtay isleeyahay, ma ogin, laakiin waa isleeyahay. Laakiin Cabdulqaadir Jaamac inuu yahaan ogahay, kursiga Deeqaana loo socdaa. Marka haweenka waxgaradka waxaan ka codsanayaa oo baarlamaanka ku jira in gabadhaas dhexda loo xirto oo nimanka tuugada Mudday iyo Mursal la iska ilaaliyo oo baabi'inahaya dumarka Soomaaliyeed ama kuraastooda raba inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim, mid aan ka harahayo ma ahan. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, walaal yaa nimankan waa labada nin oo Soomaaliya 4ta sano oo wax qaban waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimankii ka dambeeyey oo la degtay waa ayaka. Nimankan waxay u baahan yihiin in baarlamaanka laga qaado, ansi mooshin laga keeno Mursal iyo Mudeyba daad oo baarlamaanku dabayaaqayaho Oktoobar uu dhacayo. Marka waxaan rabnaa nimankan inayna dib dambe siyaasadda Soomaaliya ayna lug ku yeelanin, ay dib dambe aynu ugu soo. Waa layla qabaa hadalkaas, wasiirre ila qaba, xildhibaanaa ila qaba, shacab Soomaaliyeed baa ila qaba in kursiga Deeqa ay beecinahayaan, ay u wadaan inay siiyaan Cabdulaahi Carab oo ra-iisul wasaaraha cusub ay ka gadahayaan.
Marka haweenka waxaan leeyahay, realityga waxaa loo baahan yahay wixii dhibaata oo adinka inil ku haya inaad ka dhiidhisaan, inaad ka hadli weysaan ma ahan. Kursigan gabadhaanu ayadaa ku fadhida, markii waqtigeedu gaaro oo wasiirada cusub ama waa baxe ama waa jooge, may fahamteen? Laakiin inta ka horeysaba in lagu sii gorgortamo, anigu Deeqadalenba ku celin lahaaba, ciilaan u qaban ragga Soomaaliyeed, Deeqalenba ku celin lahaa, maaragtay, inay haysato wasiirnimadeeda. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub, labada nin aad iska ilaalinaysid waa Mursal iyo Mudday. Anigu waa kuu sheegay, way ila qabaan shacabka Soomaaliyeed, qabiil gooniya oo takaar aan ku ahay ma leh. Gabadhan Soomaali weeyaan, waa naag u dhalatay Dir. Dirtaas ay u dhalatay niman waxaa ataakay oo lacag ku qaatay, Muddo iyo Mursal la yidhaaho, oy keeneen ninka la leeyahay, ma aragtay, afminshaarkii weynaa oo habeen hore aan maqlaynay markii lasoo dhaweynahayay ra-iisul wasaaraha, wuxuu ku hadlahayay oo yidhi: "Mahad Cawad, annaku maaragtay lacagtii iyo wixii aan u barannay hadda see ku helayna?" Ayakii aa isceebaynahaya inayna Soomaali wax usoo qaban. Waad ujeedaan ragga noocaas oo kale in laga takhalluso waaye. Ninka la leeyahay Cabdulqaadir Jaamac in laga ku dhaga dadku ugu magacaabaan Jaamaca loogu magacaabaa, laakiin magaciisa runtaa waa Cabdulqaadir, in layska ilaaliyo. Wiilkan la wado oo dabada laga riixayana oo Cabdulaahi Carab la leeyahayna, waxaa leeyahay: walaal, sheekadaadu qurba joogtii oo dhan bay gaartay, America ilaa Yurub ilaa Africa, meel kastay gaartay. Malihid dakee corruption baa tahay, adoon weli waxba ahayn ayaa corruption lagaa dhigay oon u jeednaa, oo kursiga wasiiradda inaad naagtan la leeyahay, maaragtay, wasiiradda Deeqo in aad ku fadhiisato ayay ku korgortamahayaan ninka la leeyahay Mursal iyo Muudey. Marka anigu waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, haddaa soo kortay, waad cusub tahay, musuq maasuqa inaad ka dheeraato waa kuu fiican tahay. Adi aad iyo aad bay kuugu fiican tahay inaad ka dheeraato musuq maasuqa. Taas ayaan kugu waxaynahayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan aragnaa in raggii Hawiye oo bacmushtarka ahaa oo shalay waxaan ogaay oo xisaaba laga qaadahayay oo la ogeyn sababtii shalay canshuurta looga qaadahayay, maanta in wixii anigu aan kasoo dagaalamahayay oo asluubta inay maanta ka dhaceen Soomaaliya, oonani iri ninkaan la leeyahay Fahad Yaasiin in wadanka laga qabta weeyaan, ninuu gumaado iyo ninuu xirow ka dhigahaya, nin uu qaarijiye iyo ninuu xirow ka dhigahaya. Marka cidda Hawiye waxaan u sheegahayaa, siiba Abgaal Cismaan waxaan u sheegahayaa, haddaadan maanta ka kicin oo aadan ka fiirsan dhibaatada adiga ku haysata, maanta maalinaan ahayn oo waxba aan la qaban karin ayaad gaaraysaan. Hawiyow, hadalka waa inii caddaynhayaa. Hadda nin Abgaal Cismaanaha la xiray calashaan inuuna taageerin siyaasiyiinta Hawiye. Waxaan inii sheegahayaa maanta maalinay ka xun tahayna adinkoo oynahaya waan maqli doonaa. Waddankan 4 sane ayuu dib u noqday oon waxba laga soo qabanin. Marka waxaan idin leeyahay waddankan inaad u kacdaan waa ku qasabsay, waa maxaa la dhahaa, waa maaragtay, qasabay in ku tahay inaad waddanka u kacdaan. Waddankan waa inaad u kacdaan, aad ka dhiidhisaan oo aad aragtaan dhibaatada ka socota, dhibaatada lagu hayo cidda Hawiye, ayadoo gobolkii Banaadir oo xiran yahay oo miiska 4 sano Farmaajo uu saaran yahay iyo ex, maxaa la yidhaha, ra-iisul wasaarihii hore ayaan maqaanka Muqdisho maaragtay lagu cayaaro. Waxaa la rabaa 13 kursi ka badanay leeyihiin in maaragtay jooka laga dhigto oo laiska daba wareejiyo oo waxna aan loo qaban. Sababta ay cidda Hawiye wax kasta uga gaabsanaysana waxay tahay xishood ay ku gaartay, ay isleedahay maanta maqaamkaada haddaad dhisato ama lagu yidhaahaa faare qabiil ayay wadaan. Maanta waxaan arki doonaa nin kasta oo soo koray inuu ka taxadaro oo Muqdisho maqaam bay leedahay. Hadalkii cidda Hawiye lagu caayana oo Axmed Madoobe uu ku tilmaamana waa ka raaligelinayaa, markii Axmed Madoobe askool weligiis kama dhiman, kama dhiganin magaalada Muqdisho. Waa guarantee, waana inii hayaa, waa 100%, waa below af minshaara. Shalay waa taageersaneen Axmed Madoobe, waana taageersannahay still, laakiin kelmadaha afkiisa kasoo baxaya, xukunkiia loo ogolaaday 4-tii sano, soo maahan, oo Soomaali o dhan ay ku garab istaagtay. Inuu Hawiyow shalay garab taagnaa maanta uu ku dharig dhacsadana waa wax very disgusting ah oo loo baahan yahay qofku markuu siyaasadda ku jira kelmadaha qaarkood inuu iska ilaaliyo. Marka waxaan ku leeyahay waa inaad raaligelin weyn aad ka bixisaa oo cidda Hawiye raaligelin aad siisaa jeejeeskaad ugu jeejeestay. Xamar iskool aad ka dhigatay male, waan ku ognahay. Muqdishona kuma aada dhalan, Jigjigaad ku dhalatay, waa kula soconnaa. Marka waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe, Hawiye meel baad uga dhacdee, raaligelin aad u culus waa inaad ka saartaa. Sida xalay aad maqlayseen programkayga, qof aad siyaasi oo ayaa waxaa la yiri waxaa iscasili doonaa Siciidani oo wuxuu rabaa madaxweyne inuu kusoo tartamo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxba kuuma diidan, laakiin shalaaba lagu magacaabo hal sanaad joogtahay, goormaad iscayilaysa? Siyaasiyiintii kaa horreysa oo Majeerteen waa wada taagan yihiin weliya. Anigu kolley waxba kuu diidi maayo hadday Soomaali ku rabto, no way, laakiin Soomaali ha ogaato dhibaatooyinka uga imaan kara qof kasta oo Soomaaliyeed. Horaan u sheegay ciddaan Hawiye inay be careful ay ka noqdaan cidda gelinka shanaad. Horaan ugu sheegay inay be careful ka noqdaan qofka ay siinahayaan.
Madaad kuraastiiba ay noqotay kufsi oo lacag lagu qaadanayo madaxweynihii oo waxyaalo badan lagu qaadanayo. Madaxweynaha waxaan uga digaynaa dambe oo soo socda kufsiga baarlamaanka Soomaaliya ka socda, dadka cusub oo imaan doona oo xildhibaanada inay be careful ka ahaadaan in uu nagu noqdo ninka dambe oo xukumi doona baarlamaanka Soomaaliya ama ku-xigeenkiisa inuu noqdo metel ahaan Mudday iyo Mursal oo kuraastii shacabka kufsanaya. May fahanteen? Marka hadda ra-iisul wasaaraha cusubaa loola tegay in lagu soo dhiltamo. Marka anigu waa idinka digahayaa, cidda dareedna waxaan u sheegahayaa, war wax kastay tahayba gabadhaan ha loo kaco. Gabadhaan been baa laga sheegay, waad ogtihiin. Anigu realitygaan inii sheegahayaa, anigu Deeqa isma naqaano, mana raba inaan barta anke, laakiin waxaa inii sheegahayaa hadalku siduu u jiro. Dad ayada la xiriira oo og dhibaatada gabadha lagu hayo weeyaan waxa warka iisoo sheegay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal macaan, dumarkiina maaragtay Soomaaliyeed waa inaad be careful ka ahaataan waxa inuu ku sameynayo. Nin Soomaaliya ha ka yeelin inuu kugu kufsado airportka dhexdiisa, maxaa la dhahaa, baarlamaanka dhexdiisa. Kufsasho oo xag kalaa maahan, calashaan in kursigaada lagaa kufsado, lagaa qaato. Marka waxaan ku leeyahay, haweenku waa inay kacaan, Mudday iyo Mursalna laga qabtaa waddanka. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa Mudday iyo Mursal inuuna laba jeer u fakirin. Wuu la socdaa 4ta sano oo waddanku soo maray sidii loo sameynayay. Hadday isku hadlaynahayaanna Farmaajaa keenay ninkaan. Farmaajo kuma keenin ra-iisul wasaare, kuma keenin Farmaajo. Waan ognahay qofka ku keenay. Farmaajo asaa la haystaa oo kursiga lagu haysto. Yaa lagaa dhaadhicinin Farmaajo sadaqa inuu wax kuu siiyo. Waddanku waa 4.5. Nin Murursadaa inuu kusoo celiyey ahayd ay iska dhammaystaan afartooda bilood. Haddii Khayro la tuuray waa noqon weyde. Nin adaa lagu keenay oon shaqo siyaasadda ku lahayn. Waxaan ku leeyahay, anaa ku keenay iyo asaa ku keenay in lagu yidhaaho oo kursigan anaa ku siiye, wax uu ku siiye male. Yaa lagaa dhaadhicin. Waddanku waa 4.5, kursi Hawiyaad ku fadhidaa. Xilligaasna haddaa ku dhammaysan kara afartaada bilood ilaa 6 bilood haddaa ku dhammayn karto wax kastana, that's fine. Waxaan arkaynaa saa wax u qabatay. Waddankan amni ma jiro, anaa kuu sheegahaya. Amniga nimanka tiitiinada beeray oo waddanka dib u celiyey waa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrow la adeegsanayay. Marka waxaan ku leeyahay, nin aad kursi ka baryaysid male. Marka waxaan ku leeyahay, walaalow, ka dheerow ragga corruptionka oo ku jira baarlamaanka dhexdiisa. Mursal iyo Mudday waa ragga kufsada kuraasta nimanka Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaaliyeed. Siiba naagaha Soomaaliyeed kuraastooda ayay rag kale kula gorgortameen ay lacag uga qaateen. Cabdulaahi Carab lacag xoog lay ka qaateen Mursal iyo Mudday. Marka waa kuu sheegahaya, ayaan waxba recommendation lagaa siin. Waxay dabada ku wadaan oo dhan waa ayakoo kale. Waa rag aan siyaasadda u dhaganugleyn, waa rag aanan siyaasadda aqoonin, waa nag niman aanan cilmigaas dheer lahayn oo in lagu adeegto walba meesha Farmaajo u keensaday weeyaan ragga meesha fadhiya. Marka waxaan ku leeyahay, ka taxadar dadka aa keenaysid. Walaa Fahad Yaasin wuxuu wato, walaa maanta adiga laguma tuuri karo. Taas anaa ku huba, laguma tuuri karo. Wasaaradaha cusub aad soo magacaabaysidna iska ilaali dadkii aan ogeyn waxa ay sameeyeen kuwii hore. Marka maanta wasiirro shaqaynaayo male, arrimo dabadeed ma jiro, arrimo gudeed ma jiro. Waxaan ku leeyahay, wasiirada Muqdisho jooga waa kulli waa ukun dhacday oo kale, waa fuunta aya kale. Marka waxaan ku leeyahay, hadallada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad iska ilaaliso ayaan kaaga digahayaa. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, waa kuu wada istaagnay, waana kuu sacabaturaynaa. Mursal iyo Mudayna shirqoolka ay wadaan be careful waa inaad ka ahaataan. Thank you very much. Waxaan soo geli doonaa later. Saas inaan inay ku sheegaan rabaa. Gabadhan daraaddeedaan usoo galay YouTube-kayga. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanahayaa inaad aad saartaan subscribe-ga, gambaleelkana aad furataan. Arrimuhu gadaal bay hadda kasoo kululaanahayaan, kala guurkii baa la joogaa. Marka waa inaan, ma aragtay, si aan iskula soconno, gambaleelku waa inuu inii furan yahay, subscribe-gana aad saartaan, commentina aad kasoo qortaan waxaa lagu sameeyey wasiiradda Deeqo. Anigu Deeqo isma naqaano, laakiin ragga ka dambeeya realitygaan inii hayaa, masawiro badanaa inii hayaa, waxyaalo badanaa inii hayaa, codo duubanna waa inii hayaa. Marka waxaan leeyahay, gambaleelka hala furto si la iila socdo meesha ay ku dambeyn doonaan Mursal iyo Mudday. Waa labada nin oo Soomaaliya baabi'iyey oo lacagta ku qaata baarlamaanka oo kuraas dad islaameed leeyihiin dilaal ka noqda, isxambaar caadiya waaye aa ka dilaacay golihii shacabka Soomaaliyeed. Marka waa inaan be careful ka ahaanaa dadka aan soo saaranayno. Waxaan leeyahay oday dhaqameedkana, warniyahow, marka horeba taleefonka iska sii bedel, meel aan lagaala soo xariirin oo lagaaga handadin, mana lagu handadi karo. Iska ilaali, waa in la protectareeyaa oo dadka la ilaaliyaa, ma aragtay, security culus odayaasha la siiyaa Soomaaliyeedna. Waana idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you kulligiin.